Khayr iyo bishaaro iyo barako. Shalay waxaan arkay kilib aad soo gelisay, macnaha Turkiga inay la shireen mucaaradka, go-aankiisana uu ahaa ama warbixintiisa inuu dhexdhexaad ka yahay safiirka, aanan shaqo ku lahayn. Laakiin in laisweydiiyaa la rabaa mogta, hubka maxaa loo keensaday oo uu soo dhiibay Turkiga? Sababta loo keenay waxay ahayd Shabaab in lagula dagaalamo mahayno, laakiin maamulada in lagu burburiyo, lagu weeraro, dadka lagu dilo, lagu handadaado maa loo keenay. Shacabka Soomaaliyeed in lagu handadaado maa loo keenay oo kasoo horjeeda yani Xasan maamulkiisa iyo wax ay wadaan kasoo horjeeda maa loo keenay. Macnaha mucaaradkaas iyo shacabkaas Soomaaliya waxay diidan yihiin in lagu handadaado maa loo keenay. Hadda waxaan arkayay daraad mar dhexdaas ah, waxaan u malaynaa taariikh 21/2 meelahaas, waxaan arkay gaadiid oo hub culus ah oo magaalada la wareejinayo, Xasan ku faanay. Shacabkaa lagu handadaada mise mucaaradka? Ma naqaan waxay tahay. Calaa kulli xaalin min alaxwaali, waxa waaye haddii ay maamulada kasoo celin kara Xasan, ay la talin karaan, ay dhihi karaan markaasaan dhab u qaadanaynaa inay dhexdhexaad ka yihiin, ay dhihi karaan Xasan annaga hubkan waxaan kuu soo siinay mataqaana inaad Shabaab kula dagaalanto, kuma soo siinay maamulada oo macnaha yaa dhisan inaad ku burburiso, aad ku handadaado ciidankaaga aan kuu soo tababarnay iyo mataqaanaa hubka aan ku siinay inaad maamulada ku handadaado kuma keenin. Farmaajo waa joogay, ya annaga hub saas u badan ma siinin, laakiinse small armies, BKM, bazooka, waxaasoo dhan waa siinayni. Haddana dadna kuma handadaadin, maamul kuma yani kuma burburin, gacantiisa lagama haayo. Way tageen Gedo, laakiin macnaha maamul ay burburiyeen ma jirin. Haddana waa lasoo celiyey, waa lasoo celiyey. Wax kastay ahaataba, ani Turkiga dhexdhexaad wuxuu ka yahay maxaa waxaan dhihi lahaa hadduu yidhaahdo Xasanow, annaga hubkan kuma siinin maamulada inaad ku burburiso oo dadka shacabka iyo mucaaradka aad ku handadaado, ka soo celi. Haddiiba aad weeraraysaan, small armies ku weerar, yani waa kaa wixii Ilaahay kaa siiya. Laakiin hubkeenna waaweyn oo gaadiidkan oo xabadaha aan karin iyo waxaan kuu siinay Shabaab inaad kula dagaalanto. Haddaysan ahayn, annaga waa kaa joojinayna dhaqaale, wax kasta waa kaa joojinayna, macad salaam. Hadday dhihi lahaayeen, ani waa u garaabi lahaa, okay aan dhihi lahaa, dadkan dad wanaagsan waaye, dad oo macnaa shacabka iyo dalka u danaynayo waaye, maahane dowlad lama safna ayaan dhihi lahaa. Marka waxa waaye Turkiga beenbeenas wadaa, macnaha ludda jecliya lafta jecliya waa sheekadiis. Macnaha Xasanna way rabaan inay meesha ku haayaan oo shidaalkan la qodayo waxaan oo 95-tan inay ka faa'iidaystaanna waa rabaan. Shacabkiina macnaa waa kacsan yahoo, Turki ma rabno, naga joogay bay, maku rabna, naga joog. Marka labadii macnaa hal dhagax uu rabaa laba shimbir inuu ku garaaco. Marka taas oo kale wax loo dulqaadan kara ma aha. Turkiga ha iscadeeyo, haddii kalena hanaga baxaba asaga dhan. Turki ha baxo, ha baxo, Xasan saasaa dhaanta. Haddii hubkiisii culculuslaa ummadda lagu handadaadayo, annaga maxaan ka faa'iidnay? Marka maxaan ka faa'iidnay? Maxaan ka faa'iidnay? Shacabka lagu gumaaday, maamulada lagu burburinayo, marna haddana waxaa lagu handadaado hayaa hubkiisii oo ugu cusla ayaa banaanka loo soo saaro, magaalada saas u maareysana. Markuu meereysanayo waxaa waaye shacabka ayaa lagu cabsiinaa iyo mucaaradkaba. Haye, marka maxaan faa'iidnay anaga? Maxaan ka faa'iidaynaa Turkiga? Si toos ah ula jiraa Xasan, si toos ah, laakiin waxa waaye eer sheegay rabaan, maya annaga dhexdhexaadaan ka nahay, waxba lama safnin Xasan, hubkiin hoosta ka siinayn. Hadda daraad markuu tagay hubow dalbanay Xasan, waa kaas kan oo magaalada la wareegayo waay.
Oo dadka ku baqdin gelinaya, baqdin gelin waaye macnaha. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo baraka iyo liibaan insha Allahu tacaala. Adduunyada ma ogta intaad joogtid khayr u tooghay, shar iska dhaaf, xagga iska dhig. Shar Ilaahay keena, khayrna Ilaahay keena. Marka khayr kale gacanta ku hay, dhab waa khayrayna la joog. Shar dhan iska dhaaf, xagga iska dhig. Markiis Ilaahay kuu keeno, alxamdulilah le, waa ka baxay, haddana waa ka baxay leh, waa laga baxaa. Marka sharta hadda Xasana shar wad eh, shar wad waaye, Ilaah naga qabto, waa ka baxaynaa. Xasan shartiisa waa dhammaahay insha Allahu tacaala. Rabbi tuuga hala badiyo, ducooyinka masaajidka maaragta sajuudda markaa ku jirtaan u rabbi tuuga, Ilaahay ka cabsada, qabyaaladda iska daaya, Ilaahay ka baqa, haloo rabbi tuuga, Ilaah naga wada dhaha, kan koo khayr qabana Allah noo keeno oo dalka iyo dadka u danayna, halahaas ku dar insha Allahu tacaala, waa liibaanayna. Ee adi waxa waaye addoon Ilaahayaa tahay. Uducuunii astajib lakum ayuu Ilaahay ku leeyahay, ibarya idinka, ani waa idinka ajiiba. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcali. Ma annaga yahuud maan nahay? Yahuudba waa kaas, hadday Ilaahay baryaan roobaa loo keenaa. Ilaahay baryayaan, diintooday ku baryayaan, waa kaas roobaa loo keenaa, barwaaqay galayaan. Haye, annaga maxaa noo diiday asi marka? Anagoo dad islaam 100% sheeganayno, maxaa noo diiday? Quluubteenna israacsana, quluubteenna israacsana. Laakiin yahuudda ma aho, kulli waa israacsan yihiin. Wixii oo kusoo kordho oo macnaha dad kale ma ogi maahan, ayaga dhan waa israacsan yihiin. Ya kulli yahuudda waa israacsan, quluubtooda isku xiranta meel kasta hadday joogaan. Marka annaga waxaa safaraaruqaan nahay, waxaasna waxaa keenaya qabyaaladan waay. Qabyaaladan ma iska dhaafi karaan dadkan, si hoosena u isticmaalaan, maxay banaanka usoo dhiganayaan? Unukaa leeyahay balagood balaa laan dheere maadashin, adiga laan gaab baa tahay, laan boq baa tahay, laan urur baa tahay. Maxaa keenaya? Laa xawla walaa quwata ilaa billah. War adduunyadan Ilaahay, war dadka waa siman yahay ilaa bitaqwallaahi. Ilaahay ku abuurya saas ku dhahay. Ilaahay qowlkiis maxaa u diidan tahay aad? Maxaa u diidan tan le u aragtaa? Macnaha cadaalad xuma iyo macnaha waxa waaye mataqaanaa waxaasaa sababa. Mar kasta asaa waxaas la rabay iimaankuu beelan. Mar kasta kan laandheeraha sheeganaya asaa waxaas la raba, dhulka anaa leh, dadka anaa leh, maalka anaa leh, wax kasta anaa leh. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Hadda waxaan maqlayay, Ilaahay macnaa asagan hasoo hanuuniye, mid dhahay war muungaabow cadaana ii saaran, waxaasaa dhahay nin weynaa tahay, maxaa jira oo milkiila xamaraaba aheede, war waxaan intay kasoo gadaa oo macnaha kuwaan make upka ah oo aad dhahday waxaan ku dhisay daami, waxaan ku dhisay biyo xireen, aad leedahay intee ka keentay? Biyo yar bay imaadeen, waa burbureen. Maxaa jira make upkan aad noo marisay muxuu ahay? Asoo dhahay ma milkiile oo dhab ah. Milkiilaha dhabta ah waxaa waaye Digil waaye iyo Miriflada. Digilka khaasatan Xamar ilaa iyo maxay dhahaan meelahan reer Bantuuda ay degaan oo dhan waxaa deganay reer la dhahay Shangamaas. Laakiin gadaalahan dadkii waa soo yaaceen, meelay ka imaadeenba waa soo yaaceen, waa soo yaaceen. Yacni reer Bantuu meesha dhan ayagaa ku faafay. Haddana beer abuuray ahaayeen, cambaha, mooska, babayga waxaan ay keeneen waa la mahadiyey, waa la mahadiyey, ha iska degaana la dhahay dhaaf. Shangamaasta meelahaas waxay uga cararayeen oo xeebta ugu soo ordayeen dhilmaanyo oo waxaa joogto shabis ah, shabis shabis waa iskeeni waayeen. Marka dadkan macnaha kolley waxaa waaye mataqaanaa tabtooda ayay fahmeen. Qiiq ba loo shiday, qiiq, qiiqaa la shiday, meel kasta qiiqa ka shidan.
Waa iska yani way yaraatay, way ka yaraatay. Marka deegaanay ka dhigtaan meesha waa iska deganaayeen, laakiin Shangamaastan dadkan waa ku noolaan waayeen. Ilaa Jamaama waa lagu noolaan waayeen. Maxaa ka batay? Dhilmaanyo. Dhilmaanyadii ku badatay. Marka xeebaha iyo meelahana iska imaadeen, iyo meelaha Marka Marka iyo Baraawo Baraawo iyo meelahana deegaanka dhigteen. Maxay dhahaan, Eerile iyo meelahaasay wax kala dhigteen bes. Ha meesha isku soo aruuriyeen. Intii kale dhan reer Bantuwa loo dhaafay, ayagana waa kusoo yaaceen. Marka Cadey waxaa degan dad la yiraahda Biimaal, iyo isla ayaga haddana reer Bantu waa degan yihiin oo ayagana Biimaalka sheegta. Waxaa arkaysa lama walaale, walaal waaya walaal, koo Biimaalaas sheegana, koona qabiilkiisas sheegana, waana isla dhashan, isku hooy isku aabo waay. Ani Biimaalan ahay isku daya, adigana ani waxaan ahay wixii as yahay sheegana. Lama walaal isla dhalatay waay. Ilmihiis dhala maxay noqonayaan? Biimaal. Waana isku hooyo isku aabo waay, ilma adeer waay ilmihii, kanna qabiilkiisa sheegan waay. Dadka saasay u kala bateen. Kuwa Carab sheeganaya arkaysaa oo reer Bantuu ah, Carabaan nahay ku dhahay. Marka waxa ayaga naftigooda kala yaaciyey waxaasaa ka mid ah. Waxa ayaga naftigooda reer Bantuuga kala diray waxaasaa ka mid ah. Waa isku dhex yaacsan yihiin. Macnaha idaacadda oo ayaga furteen meelay ugu taallaa, waxaan u malaynaa Ohio miya, ma ogi, meelahaasay u taallaa oo ay ka hadli jireen. Waxay dhihi jireen aan isu imaano oo mid aan noqono, lama walaale. Waxaad arkaysaa macnaha ninba qabiil sheeganay, waxaas caqli ma aha, maxaa waaye? Ayagoo ka dooda ka murmay waa maqli jiri, waa dhegaysanaya, ayagalan ka maqlin, annagaba ayagalan ka maqlin. Macnaha lama walaale waay, koo waxaad sheeganaa Biimaal, koona qabiilkiisa u sheeganaa, walaale isku hooy isku aabe. Ani Biimaalan ahay isku le. War Biimaal see ku noqotay aad, maxaa inta uga baxday? Ani Biimaalan ahay, ayagaan la shaqaystaano. Sida waay, sida waay. Marka dadkan waxa waaye mataqaanaa reer Bantuuda ah, dad oo sifadooda la kala saari kara maaha, sifadooda maba kala saari kartid. Haddii oo gaal asla jooga Ingiriis, aan Ingiriisan ahay isku day, kan kalena waxa waye walaalkiisa waaye, Talyaaniyan ahay isku dhaha. Sida waay, dad saas eh waay u dhaqmaay. Marka mucjizo waay mucjizadu. Marka dadkan koyto waay marka lagu leeyahay waxaasaa ka mid ah lama walaale, tafaaruq waay, kan xaggaas jira, kan xaggaas jira, sidaasoo miiran waay. Carabaas la shaqay jira masalan oo shaqaale as u ahay, an Carabaan ahay isku leeyahay. Reer Baraas la shaqayn jira, ani reer Baraabaan ahay. Tuniyaas la shaqayn jira, an Tuniya ahay. Sida lee waay, dad saas eh waay. Asalkiisa Tuni la sheegana, weligiis intuu iska dhimanaya, ciyaalkiisa, ciyaalkiisa kale ilaa awoowe aw ka awoowe Tunida sheegana. An hadda awowgeyga dadkaas hadda waa aqaana magacooda, inta maka sheegi kari, macnaa si kale u qaadanayaan. Anaga shaqaale noo ahay, awowgee shaqaale u ahay. Marka haddii qabiilkiisa aa weydiisid, annaga lasma sheeganayo, Dacfaraadaan ahay. Okay, haddana ayaga waxay ku fiicnaayeen kuwaas waa caddaayeen, waa loo qaadan karay moogta. Laakiin kuwan reer Bantuuda ayagoo madmadow oo tintoodii jareer tahay oo sankoodii weyn yahay, waxay isku leeyahay Biimaalaan ahay, ana Carabaan ahay. Taasaa macnaa khilaafka keenay moogta, iyo qaska iyo qalalaasaha kaasaa keenay, kaas waa waxa keenay. Ayagina isma qabtaanoo ma dhahan war ani dadka ahaan walaalahayga ahaan aan kasoo jeedaa, isqabo, bal dadkaaga sheego, kusoo noqo, ma isdhahayaan. Weli sidii laawa ilaa awowka awow halahaas la sheegana, taasay ku ba'een. Waayahay, Xamar maxaan dhahnay? Shan gamaasa deganaa aa iska laha, macnaha Digilaa iskale. Waxayna xigaan Afgooye ilaa iyo Xamar waa isku xirnaayeen, ayagaa deganaa, ayagaa lahaa. Marka macnaa hadda taariikh haddaan galno waktigaa nooga dhammaana, ani duhura iisoo dhow. Calaa kulli xaalin min alaxwaali, Xaaji Cumar Sheegow ayaa ka ahaa guddoomiye gobol, isagaa ka ahaa. Markii Talyaaniga oo xorriyadda aan qaadanay, waxaa la dhahay jidadaa la dhisaa, waxbaa la dhisaa, dadkan intaha laga yaaciyo. Haddana Tuni Toor dad la dhahayaa deganaa iyo laga yaabee Eyli dadkaas inay ku jireen, reer Shabeella ku jira. Ani waa xasuustaa, wallahi iimaan ahaa, laakiin waa xasuustaa Bakayli iyo Sagaari iyo waxaas ay wareejinayeen meelahana kasoo qabana. War eelaa lagu keena, eeda erigeyba agtahay mogtaa, eelada waa ka dhuudhuuban tahay maahan, erigeyba agtahay, weli waaba ka dheertahay joog ahaan markaan fiirin. Eeladaas oo noolaa lagu keena ya, ayagoo nool nool siriqda loo dhigo, dhab ay ku haysaa, lasoo qabanaa, lagu keenaa 5 daqiiqa leedahay. Xamarka ay ku faanayaan eeladaasaa laga soo qaban jiray. Madiin bay tagayaan iyo ilaa ceelasha biyaha le laga soo qabanayo. Marka waxaa leeyahay dalka in la dhisaa la rabaa, dadkan meesha laga kaxeeyo. Shaqa la bilaabi, calaa kulli xaal waa laga eri ilaa iyo Jamaamay ka dhul bilaabeen reer Tuni oo Toore. Jamaamay ka dhul bilaabeen Tuni Toore. Hadda Jamaame haddii laga raadiyo waa laga hela ya. Kismaayo waxaa gacanta ku hayay saddex qolo: Tumaal, Tuni, Shangamaas iyo kuwa la yiraahdo mataqaanaa Mombasa xataa way degaan. Maxaa la dhahaa kuwan rastayaashan oo Mombaasada yani halaaga ku ah, maxaa la dhahaa, oo Yemen iyo meelahaas ka imaaday, ilaa Ciraaq iyo meelahaas ka imaadeen ya. Baajuuntaas iyo Tumaal iyo Tuni oo meesha wax ka ahayd malaakh ama suldaan ka ahaa, ayagaa maamulaya. Buraashadeyda markii imaatay waa la eriyey, ilaa ayagana haddana Jamaamay ku hakadeen, ilaan Tuniya degan, Toorba ha iska ahaatee, Jamaamay ku hakadeen. Kabacdina aaga dhan waa laga soo baxay. Bantuu waa dhaxashay, Bantuu ayaa dhaxashay. Annaga hadda ani kula hadlayo meesha tuulo ka mid ah ayaa noogu taallay iyo aagaas dhanba ayagaa haysteen, laakiin Bantuu lay dhaxashay. Haddana meel la yiraahdo Cusmaan Moota haddaad taqaanin, Jilib iyo waxay u dhexaysaa meelahan la yiraahdo oo hadda Axmed Madow lagu wareejiyey ya, oo ayagana Gaaljecel xataa waa degan yihiin, dad badanaa degan, dabaraa degan, wax kastaa degan, waa la degan yahay ya. Adiga taariikhda waa xasuustaa, laakiin maxay kuu tartaa taariikh xasuusanaan? Maxay kuu tartaa? Wixii adig lahaydba hadda Daarooda la siiyey, hadda lee yani gacanta loo geliyey Axmed Madoobe aa ka taliya. Adi maxaa ka tahay? Male. Isla Kismaayadii ani aan xukumay oo mas-uulka aan ka ahay waa laga qaatay, waxba ma ka ihin maanta. Marka howlaha saas waaye. Milkiili milkiili waxaan iska dhaafa. Xamar Soomaaliya dhanay maanta ka dhaxaysa, wax milkiili loo dhahayo ma jiro. Haddii milki ay tahay, Shangamaas iyo waxaa iskale reer Afgooy, dadkaasaa iskale, khaasatan reer Afgooyaba iskale, khaasatan reer Afgooya iskale, sababtoo annaga waa ka koreyna, koranka jirnaa. Haddana saas ay tahay, annaga Digilaan isla nahay. Xaaji Cumar Sheegow maalmaas qabin maya, mutacalimaas ahay maya. Markaas wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, 40 jir, 50 jir meelahaasuu ahaa ya, 40 ilaa 50 ba kasoo qaad ayuu ahaa. Maxaa loogu dhiibay?
Digilka iskale meesha haddii xaq loo hadlay Digilka iska laha. Marka insha Allah adi kulley sidaa doonta u qaado, waxaad doonta sheeg. Dadkan waa soo yaaceen, dadkan oo gaaligaaliga ah waa soo yaaceen iyo Habargidirkaba dad yaac ku imaada le, geeley waaye, yaacle ku imaadeen. Markay ugu dhowdahay Wardhiigley deganaayeen, Wardhiigley Boondheer xataa ashoolta le ahaayeen, isku jir macnaha reer Shabeellaa deganaa, Jareertaaba ku badnaaba Boondheere. Boondheere maxaa loo dheh Boondheere? Jareertaa ku badnaayeen. Loley oo hal hal cid waa iska jiraan oo Abgaal Abgaal waxaas waa jireen Boondheere. Ya Xamar haddii hadda la yidhaahdo Hawiya iskale, waxaaba u dhow lahaansho Murursadaa u dhow lahaanshaba. Haddii la yidhaahdo oo dadkii kale dhan la tirtiro, waxaaba u dhow maxaa la dhahaa Murusade. Murusada basi, laakiin waa laga xoog badan yahay, Abgaaliyaa ka xoog badan yahay. Waa soo yaaceen wixii tuulooyinka joogi, wixiiba oo magaalooyin joogi oo dhan oo dhalinyaro ahaa iyo dadkiiba oo markaas 40 jir, 50 jir ahaa dhan Xamaraa la isku soo shubay. Xamaareeyaa lasoo dhahay, geeley dhan Xamaray isku soo shubeen. Geeley dhan Xamaray isku soo shubeen. War maalaa yaalaa layidhi meesha maal sida waay. Marka shaqooyinkii oo mutacalimnimada markii ay waxba ka garan waayeen, xamaali furdo, nuuriyad gubow, dhagax jibis, waxaasay isu bedeleen. Waa soo yaaceen. Magaalada waa la dhisaa layidhi, wayaa dhagxaanta jibiya, nuuriyadda guba, saasay noqdeen. Carrada soo qaada, bacaadka, jaayga iyo waxaa soo miiran ayagaa samaynay, waa ka shaqaysteen alxamdulilah. Garaashyada ayagaa waardii ka ahay Abgaalka. Waa soo yaaceen, ya waa soo yaaceen. Marka maadaama ay ku soo yaaceen dadkiiba hadda annaga u badanay leeyihiin meeshan annagaa iskale. Maanta haddii anaa iskale, anaa iskale, anaa iskale lagaa badiyo, marka dambe waa iska aaminay, shibka dhahaa isleeda, waxaan anaa iskale iska dhahaa. Waa warkooda waa ka baxay. Ayagina dad oo aamusayo ma ahe, unuka iskale, milkiilayaasha wuu waxbay la sheega, ish min milkiila haada, boob laisku imaaday, boob laisku degi meesha, wax isku leeyahay male. Haddii hala xisaabtamo la dhaha meesha darka waa ka baxayn, laakiin xisaab yaa rabay, maxaa isku leeyahay majority iyo minority, waxaas ku soo qaada majority. Anigaba maanta haddii oo aan is iraahdo bal yaa Xamar yaa u badan, waxaan dhihi karaa Digil Miriflaa u badan. Ani nafsigeygaba haddii la iweydiiyo Digil Miriflaa u badanaan dhihi karaa, waayo guryaha ay ku leeyihiin ma dhow, cariisha ahaado haddii nus boos haddii as leeyahay xataa yaa oo 5 10 ku nool, haddii hala tiriyo la dhaho Digil Mirifle wax la koobi kara maaha. Inta meesha degan wax la koobi kara maaha. Ayaga naftigooda xamarey xamarey soo dheheen, ninkii wax yaqaanin, kii xamaalan kara, wax kale kulli xamareey soo dheheen. Madaxa la tiriyo haddii la dhaho Abgaaliga waa looga tiri badan yahay, laakiin haddana mala arkayo, ma muuqdaan. Unukaale iyo waxaa faanfaankaas shaqadooda ma aha, waa iska xamaalanaan, waa socdaan sida waay. Marka insha Allahu tacaala milkiile mulkiile milkiile mulkiile idinkale la dhahaa qaata idinka Xamartiina aruursada, laakiin Xamar caasimada waaye, ummadda dhan ayaa iska leh, hal shaksi ma laha, hal qabiilna ma lahaa karo. Beenna isu sheegteen, been la isu sheego haysin. Marka calaa kulli xaalin min alaxwaal haddii lahaa shaba ani qof hala siiya aan dhihi lahaa, Murusadanba sii lahay, waayo Afgoy waxaas u jiraa umalaynaa 30 kilomitir meelahaas ayuu u jiraa. Haddii kale qarkaas buu saaran yahay, waayo saddex tuulo miya ma aqaan ayaa Afgoy, reer Afgoy intay yaabeen oo xaggaa iyo Galgaduud iyo meelahaas laga soo eryaday asagoo tacbaan ah, saddex deegaan dhana loo baneeyay, dega layiri waa kaas.
Dadkii hore boqortooy ahaayeen, marka ummadda way soo dhawey jireen sida ay ku faanaan bahalahaas waay. Annaga ninkii noo soo araarso dhul waa siinaynaa, meelow dego ma uwaahaynay dhahayaan. Dad saas eh waay. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaar. Micnaa dhulkan oo Digil iyo Mirif leh, Soomaali dhulka ugu weyn as ahay, dhulka ugu weyn ilaa Kismaayo ayagaa degana. Ya ilaa Kismaayo, ilaa iyo Sablaale, Bujuuma, meelahan oo dhan ayagaa degana. Dhulka ugu ballaarana ugu weyn waay. Marka geeleydan markay nagu soo xoomeen, kan ka goy, kan ku dar, kan ka goy ay bilaabeen, kan liid, kan yani yah midgaan aa tahay, bilow aa tahay, kan anaga kala soc ma jirin agtayn. Riibaha, eylada, kulli tunitoorka waa nagu dhex noolaayeen, alxamdulilah. Meeshay ka imaadeen yaa kuu sheegaya? Ada ninkii kusoo sheegta ma ogtahay, ha iska deganaado, coosh coosh le u dhidhisan, saasay iska ahaayeen. Laakiin hadda kaale Jamaamay tageen, guryo waxay ka dhisanohayeen baraako sar, ninba wuxuu heli karo, saasaa loo kala dhammaaday. Maca salaam. Hadduu rabo aniga ha isoo sheegtaba, qabiilkaasaan ahay hadho. Dun iyo dadna waa la aruuriyaa layiri, mogta dun iyo dadba waa la aruuriyaa. Marka insha Allahu tacaala idinka dad diidaa tihiin, Hawiye haddaa tihiin dadba ma ogolidin. Idinkale inaad jirtaana rabtin, dalka dhan idinka inaad gacanta ku haysaana rabtin, iimaan la'aana idin wada. Anaga dadka iyo duntaba waa aruurina, wax kasta ahaada ninka eshiiqusi ana reer Bantuu hadda yacni yah sanka waaweyn tismaha waa nagu dhex nool yihiin, waa joogaan, mana liidna, ma dhahna war adiga naga bax, walaa Bantuu waa tahay, dhulka anaa iskale, wax ma la yidhaahdo. Ayaga inay leeyihiin macnaa ay aaminsan yihiin maanta waa dhul oo Shangamaas iska leeyahay waa ilaa war ana awowgayaan kuu sheegay magaciisa. Awowgaya deganaa Cismaan Moota la dhihi jiray. Moota waxaa loogu bixiyey mootadii ma ahee, macnaa nin kululas ahay Moote, Moote macnaa reer Baajuunka u bixiyey Cismaan Moote, Kisuma, waxaasoo dhan ayagaa dadka u bixiyey. Kismaayada Kisumu waxa loo dhahay Kisumu ceelka waay, wax kale maaha Kisumu. Marka Kisumuda Kismaayo gadaalahan la Kismaayo la dhahay ma ogi maahane, iyo Jubbada Jubbada iyo waxaas ay maan Kisumu la dhihi jiray. Haye, mootadan waxay ugu baxday wax kale ma ahaa. Annaga fiiri, Cusmaan Cali Xasan Sheegow halahaasay ahaayeen. Cusmaan Cali Xasan Sheegow Moota kulli ay ku magac dheeraayeen. Deegaankooda meeshuu ahaa, deegaankooda halahaasuu ahaa. Meeshaan yaa magaceeda hadda ani waxa waaye moogtahay maskaxdaydii waa lagu shaqaystaa markaan ku dhahay idinka beena umalaysin. Meeshaan oo Bu'aale iyo Saakow, waa ka Bu'aale iyo Saakow ilaa iyo Kismaayo, meelahaas dhan ayagaa degan kulli. Dabare waa deganaa, Gaaljecel waa deganaa, laakiin madax waxaa ka ahay Tuni Shangamaas ayaa madax ka ahaa. Digil waxa waaye waa iska agdhow yahay sembere mogta, waa iska agdhowaana sida Hawiyaha bay iskaga agdhow yihiin, saas annagana iskaga agdhowaanayn. Dabaraha waa degan yahay Saakow iyo Bu'aale. Haye, waxaa degan Gaaljecelka waa iska degan yahay. Haa, islaamahoodan qaar kaga guursanay xataa dad walaal ahaa leeyahay. Annaga waxaas ma fiirin. Annaga haddii Digil iyo Mirif la leeyahay, kan boon waaye, kan bilis waaye, anaa laandheer iyo waxaas dhaqankaynaba maaha. Ilaa bitaqwallaahi ayaan aaminsannahay. Laakiin dadkan hadda soo baxay, geeleyda indhacadeeska ku socda, wax kasta way kala sooceen. Adi Midgaan baa tahay, adi Boona tahay, Tumaala tahay, adi Riiba tahay, Eyla tahay, Bantuwa tahay, Sanweyn, Jariir, bal laa xawla walaa quwata ilaa billah. War nin yahow, kitaabka Qur-aanka hala raaco, waxaan kale iska daaya oo kitaabka Qur-aanka raaca. Bal haddii ay suuragal tahay, bal haddii suuragal tahay, waxaan idinka aad wadwadaan dhan siyaasadan waa la idinku ogaaday, waa fashilanteen.
Inay iska dhaafaanna ma rabaan, weli sankay kaa gelinayan sanka. Ya ani awowgee dhulku lahaan ku leeyahay meesha, dhulkaas dhan ayagaa deganaa. Ha, laakiin hadda reer Bantu waa dhaxlay. Ani maka daba qayliya unukaa la waryaa wuu maan dhahaa? Maya, ma dhahay. Sababtoo ani waaba xamili waayo dhilmaanyada iyo waxaana maka soo cararay, baraawan soo galay ilaa iyo waxaan deganahay Sabra, Dujuuma, meelahaas dhanaan deganahay. Inkastoo hadda ogaadeenkii dadkan la soo dejiyey, haddana saas ay tahay niyadeyda ma ka marnaa inaan aniga leeyahay mathalan. Ya marka sidaa awgeed waxaan leenahay Soomaali Maxamede waa ceebaysantihiin, wallaahi bilaahi. Haddana khaasatan Hawiye waaba ceebaysan yahay. Marka inuu ceebaysan yahayna as weli ma aaminsana, weli ma aaminsana. Unukaale laysku hayaa, unukaale, unuka war unukaada intee la tegay naara u socotaay, naar le u socota. Sababta xisaaba ku sugay. Waxaan aad kala shaandhaynaysa, wax dilaysa, wax dhacaysa, wax boobaysa, intee la geyna? Xaaraan cun iyo balaay ka dhereg, Maxaas kuu taraa? Maxaas kuu taraa? Waxba ma kuu taro. Aakhira intee lagu geynaa? Naarun nuurun calaa nuurin yahdi illaahu linuuri. Haa, Ilaah inuu ku hanuuniyo ma ogi maahane, naar bay u socotaa sheekhow. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro. War aniga waxa waaye markaan sidaan oo kale aan rafanay aa ujeedaan, ha u qaadanina inaan ani dad cambaaraynayo ama macnaa liddi aan ku ahay ama aan necbahay, ma aha. War dhaqankan bedela lan ku leeyahay, mo dhaqankan bedela, waa la idinku fahmi, bedelahe. Ma bedelayaan, waa dad oo si kale waa yaabannahay, annagaa yaaban. Waxayga anaa le, adiga waxaagana kula lihi, dadkaagana waa liida. Yacni qashinkan ku daraa trash, sidii Trump uu sheegay oo kale. Dowlad kam jirtaas dhahay trash waa isdhahay waxaas. Ha, mucjizo waay wallaahi. War dadkii siday caqli u leeyihiin wax kasta waa ku taana taaneeyeen. Marka ad maxaa u daba joogtaa weli unukaale, unukaale, unukaale sanka aad dadka uga gelinaysa? Waxaad leedahay malaha lagu leeyahay. Anaa ku dhahaya, anaa ku dhahay Xasan Sheekh, ani waa ka weynahay hadda. Professor iyo waxuu doona ha ahaado iyo doctor, waa ka weynahay, da ahaan waa ka weynahay, waa ka waaye aragsana. Sida wax u maamulayan waxaad u malaysaa mooryaan dal loo dhiibi oo kale oo wax u maamula. Caqli miya marka kaas? Ayagoo dhanna isku caqli waay. Ani sanbar waxaan dhahaa, moogtahay dadkan waagii Farmaajoba asagoo hal sano lee joogi ayay qayla ku bilaabeen, mucaarad Mariixaan waay ay ku bilaabeen. Xasan Sheekh maxaa looga aamusan yahay? Su-aashaasaan weydiiyaa moogta. Marka qabyaalada ku dheer dadkan maan kitaab iyo Qur'aan waxba ma rabaan, wax ay rabaan male. Marka diin yani waxay ku leeyihin 100% muslim nahay, kaas muslimna miya? Warnayahow, caqliyaa la rabaa meeshan. Muslimnimada naftigeeda waxay leedahay dariiqa la maray leedahay, loo maray leedahay. Wixii Ilaahay kaa reebi ka reebtoon, wixii Ilaahay kuu ogolayna samey. Hada dadkii aad liidayso, jareeda tahay, yani tumaala tahay, hebelowa tahay, magaca u kala baxsatay. Ilaahay muxuu ku leeyahay? Ilaa bitaqwallah. Dadka waa sameeya, anaa abuuri, adi shaqa ma ku leeyahay. Esh yakhusaga tumaala tahay, maxaa ugu mashquulaysaa? Ha ku mashquulin. Ilaa bitaqwallahi qaado bes, ilaa bitaqwallah. Maxaa u diidantahay? Ya sababta u diidantahay maxay tahay? Ilaa bitaqwallah. Adi laandheeraan ahay, Xamar anaa le, Baraaw anaa le, anaa xoreystay, ma taqaannaa Mayland, inaad ku faanfaanto maxaa keenay? Hadi shaatigaas dowladda dadku handadaadi kartaa, ma ogima wax aad tahay male, waxaad tahay male. Dhalinyaradaas oo maxaa iskaga celi weysa haddaad leedahay, hub culusay wataan, waaba iska celin lahaaye. Shacabka mankaxya oo gaajaysan ooman waa iska celi karaa anigoo hub yar wadan. Waa aragtay taariikhda Caydiid, waa la socotaan.
Waa iska celi karnaa, laakiin ujeedka waxa waaye maskiin ooman oo gaajaysan korkiisa haddaan ku dagaalano, hadda asagaaba dhimasho ah, xoolihiyaa ka dhammaaday, gaajas u baktinooya, haddana korkiisa ku dagaal, intaas aadaa marka ii sheeg, intaas u guura, mala yaqaan, lama yaqaan. Marka shaati dowladeed iyo hub aan haystaa aan ha igu faanine, banaanka intaad soo istaagto waa isfeeraynaa, soo diyaar garow. Degdeg iyo feeraan iska badinayna. Ninkii laga raayo markaas reerkaa u haro maano. Ani shaati dowladeeda igu jira, aan dadku ku handadaada, waa riigaysana, kii oo warkayga diidana yacni waa xiraa, kii aan iga hor imaado waa weerara. Hadday tahay taas gooni waaye, ma loo dulqaadan karo, ma loo dulqaadan karo. Saas dowladnimo ma aha. Taraashka Trump uu sheegayo ayaa sax ah. Taas ku darso, yani liiska ku qoro, liiska ku qoro. Waxaa tidahdaa Trump wuxuu sheegay waa run, anagaa gardaran. Haa, marka hadda sheekadan waxaan ku keenay, annaga beri aan ka nahay, meelna ma raacsanin, yacni hubkiisana waa lagu dagaalamaya. Xasan ma dhihi karaan, waryaa hubkan annaga waxaan kuu siinay macnaha Shabaab in lagula dagaalamo ma aha, maamulada inaa ku burburiso, soo celi, ma dhihi karaano? Waa dhihi karaan. Maxay u dhihi waayeen? Been waay. Hal dhagaxaas rabaa laba shimbir inaas ku dilo, mucaaradkan inaas aamusiiyo, Xasanna as yidhaahdo waa kaas, annaga adiga dhinacaagaan nahay, la soco, waa kusoo saaraynaa, hubkana meesha rabta kala dhac, shaqo kuma lihin annaga, waa naga gatiyaan dhehna Xasan, sida waay maahna waa siina ma dhihin. Marka hawsha saasay u socotaa. Yaa la khiyaamayna soo caqli daran, dad caqli daran ma leh. Erdogan waa soo dhihi karaa, waryaa Xasanow, waxaad samaynaysid waa ujeednaa, jooji, ciidankaasna kasoo celi, hubka ay wataan kasoo celi, Xamarkeen, waa dhihi karaa. Haddii kale yani wax oo naga dhexeeya male, wax naga dhexeeya ani adiga male, maantay noogu eg tahay, waa dhihi karaa. Etoobiyadan oo Turkiga loo dirayo taasa ku cadaynaysa mogta in Xasan ay la safan yihiin Turkiga. Turkigaas lasoo hadlay, Etoobiyaas la hadlay, Etoobiyaas la hadlay. Waxaas dhahay waa anigii diyaaradaha ku siiyey oo mucaaradkaaga kaa celi, marka sidaa awgeed macnaa ka xero jidadka, ka xero, waxna ha u qabanin, sida waay qab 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 qab. Waxaan leen aragnaa Itoobiyaankii oo dhahay, waryaa Lafta Gareen, war ma haysaa, naftaada la baxso, annaga waxba kuuma qaban karo. Ya taasaa ku cadaynay. Marka hal dhagaxay rabaan laba shimbir inay ku dilaan. Yaa ka caqli yar Turkiga? Kama caqli yarin. Xasan yaa ka caqli yar? Kama caqli yarin. Laakiin dowladnimadan lagu handadaaday oo keliya bes eh, halahaas leewaay, wax kale maaha. Anaa mas-uul ee maanta waa ku handadaadaa, sida waay, halahaan leewaay. Waagi aydi dowlad maa jirtay, asaga le dowlad isu ahaa, asaga leh dowlad isu ahaa, maana dowlad dhisan oo calankeeda taagan yahay ma jirin. Mooryaannimo le ku socdeen, mooryaantii waa iska soo saarnay. Hadda kuwan maan ka noogayna? Maya, ma ka noogayn. Laakiin maxaa meesha yaalla? Anaa dowlad ah. Haddaa iswareerisaan, wixii ciidan aan hayo dhan Baydhaban kusoo shuba, Daarood dhan maba rabo, Baydhaban kusoo shuba, meela gali laheedaana layska rabaa. Sida waay wax loo kala joogo ama loo kala cararayo halahaas waay. Nin laga adag yahay male. Xasan asagaba waa ogyahay qof laga adag yahay ma jiro, laakiin hubkan oo wax aan karaynin iyo diyaaradahan oo dadka lagu cabsi gelinayo iyo waxaanu ku booteeyaa bes ah, wax kaloo isku haya maanta. Marka insha Allahu tacala asagaa kan asagaaba iska baxay, waa baxay, lugtiis Allah naga siiyo, saantiisa socday ma aha. Ilaahay waxaan uga tuugaynaa meesha inuu ka saaro kan, Ilaahay inuu naga saaro aan Ilaahay ka baryayna, asagii ilmihiisaba hal hal loo sii siiyo insha Allahu tacaala. Basaskana dowladda kala wareegto, maca asalaama. Basaskan ayaga ay ku faanaan, ay ku lacagaysteen, dowladda inay la wareegto, airportka inuu la wareego. Dowladda markaan leeyahay dowladda ayada macnaha shaksiga imaanayo Reer waaye mogta. Dowladda markaan leeyahay airportka lagu wareejiyo, loogu shaqeeyo bes, sida waaye. Wixii dhaqaale ka soo galo airportka lagu kabo, sida waaye aagow. Haddii aysan ahayn weli yacni macno kala aa jiro ya waxbaa la xeerinaa. Macnaa annaga xeerin ma rabno, wixii meesha hadleeyo in laga tirtiraan rabnaa. Waxa annaga aan raadinayn halahaas waay. Xasan wax badanaa ka hadlaabay. Xasan wax badan anaa gabti ma u dhihi karaa baska intaas ka keen. Waagii shidaalka u gadaay muxuu u gadan waay? Shidaalkii asigii islaantiisa ay gadgadaayeen, asagana jaasada uu beecinayo, maxay u gadgadan waayeen? Shacabka lacagtiisa laa waay iyo wixii meelaha laga dhacay laa waay, wax kala maaha ay basaskan ku gateen. Marka insha Allahu tacaala shacabkaa iska xoolahan weli waa dhuuqu hayin. Ninkii imaadaba $8 laga qaadayo. Markii hore 5 iyo lixay ahayd, hadda sideedaa laga qaada. Aawo tobana dhiibi, $2 oo lagu soo celiyi ma lahaaya lagu dhaha. Waa degay ba, waa socay, horle u soconay. Labadii doolar isiima maantana u daba taagnaa kartaa? Maya, horle u degay, maca salaama. Toban tobanba waay, saasay 10 ku tahay. Sideed oo sarfan haddii haysid waa laga qaadaa. Kii 10 dhiiba sarif ma haynaa lagu dhaha, maca salaama, waa dhamaatay. Marka insha Allah war meeshan waa lakala shaqaysanaya, maahan nin dal iyo dad u danaynayo maba joogaanba. Haddii ani ciyaalkii aan usoo duubano inaan dalka iyo dadka dhacno, maxay ka dhigan tahay? Laa xawla walaa. Haddaan runta bishisheen beena qarsan moogta. Haa, reerkayda haddii aan soo duubano dalka iyo dadka inaan dhacno, dadka kale roojiniya yaa Allah. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Ad muufaba iska dheh haddaad rabto, dadka kale muufa dheh oo maraq lagu daaranayo ama malayga lagu cunayo, sida laawa. Marka haddii Ilaahay idmo, Xasan maxaad dhahdeen? Saantiisa socdi nooma aheene, Allaha ka siibo meesha, Allaha ka siibo, Allaha naga saaro, koo kheyr qabana Allaha noo keeno. Ku ducaysta mar Allah markaa sajuuda ku jirtaan, salaada dukanaysiin, war Xasan yaa Ilaaha naga wada dhaha, koo kheyr qaban Ilaaha noo keeno. Mar kasta, mar kasta adi shan maalintii meeqaa shan salaadaa dukataa, shantaba dheh Xasan Ilaaha naga wado, koo kheyr qaban bedelkiisa Allaha noo keeno insha Allahu tacaala. Kulligeen haddii ahlul iimaan aan nahay, haddii kale ahlul iimaan ma tihide qabyaala ku wada. Ilaah Xasan noogu haayo inaad dhahdaa laga yaaba, ha naga wadin. Marka insha Allah Ilaahay ma noo kasa ya. Marka insha Allah waa liibaanaynaa. Yani ducadeeda marna waaba la aqbalaada Ilaahay amarkiisa. Hadda mathalan ma dhahay Xasan Ilaah noogu hayo, waaba wayna noqotaa, Ilaahay ma noo kasee. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Ya wallahi ani saasaan arkay, ya saasanba arkayba Ilaahay amarkiisa. Gabadha ana aan shukaansado beri ninaa aroosay, waa yaabi, anaaba yaabi. Beri beri nina aroosay. Gabar bay dhaba joogto aan shukaansanay, heer waxaan gaarnay muufada dhexdeed ay ii soo gelisay warqad. Marka waa ballamiyey beri, waxaan dhahay ayaantaas waay, 5 beri ka bacdi waa baxaynaa dhahay, buuran tagaynaa, waa kusoo meherina. Annagoo saas isku og, habeenkii riwaayada imaatay, isla markii ninaaba guursadayba dhag. Waa waxaan dhahay see waay, waaba lagu dafay. Hee huunfey, ma ogtahay aad? Haa, dafaa joogto daahana hortiis dafani roogi la dhahay, daayana hortiis dafani roogi. Daf gabadhii waaba la dafayba. Laa xawla, xamara laga tuuri. Cajaa'ibaa la arkay, bismillaahi raxmaan. Gabar kastoo aan shukaamay waa la dafooyaa. Bismillaahi raxmaan. Anaaba isla yaabay, wallaahi bilah waa yaabi. Tii aan shukaamay hore laga dafooyaa. Cajaa'ib badanaa.
Marka ducadada, ducooyinkayga Ilaahay waa iska aqbala. Baab suufiya iska nahay, dad ma xamano, dad ma dilna, dad ma aha. Murankayga ha arkin. Waxa waaye wallaahi waxaan arkaa macnaa markaan digrinayo waa iska ooyna, ilmadayda iska qulqulaysa ya haa, nin iska jalbaysanaan ah, dar Allaan u jalbaysana. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantiin. Mararka qaarkood waxaan arkaa mathalan dad oo xaqa ku hadlaya, xaq u hadlaya. Mathalan hadda ninkan oo gabadha gubay oo kale, ya markhaatiyadii meesha joogeen siday wax u sheegayeen oo xaqa ah, markaan dhagaysto ilma iga imaanay. Maxaa jira? Xaq bay ku hadlayaan, cabsi ma qabaan. Wallaahi alcadiim saasaan arkay, ilma iga imaanay markiiba. Maskiina la dulmina, dhibaa loo geysana, ilma iga imaanay. Mathalan mararka qaarkood waxaan fiirsadaa yarkan oo Zaki ay dhahaan, idaacaddiisaan fiirsadaa. Marka wuxuu sheegaa qof baa dhibtaysan, dhibaatadaasaa loo geystay, yacni filimaana laga duubi, banaanka laga hadda waxaasaan maqlaa, waa iska ooynaa. Waxaan dhahaa wallaahi billahi, bani aadamkii waxaa isku soo haray dad munaafiqiin ah, daalimiin ah, xaasid ah, Ilaahay ka furtay, diin iyo iimaan aan aqoonin aan lahayn, aan qalbiga gashanaa. Isla markii ilmaa iga imaanay. Marka nin saasaan iska ahay oo mataqaana daldalankan aan wada dhan ya ani hadda wardiya ii socdo, daldalankan aan wada waxaa iga keenaya xanuun, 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 xanuuna naga keenaya. Xamar mulkiilihii Xamaraa tahay iyo waxaas markaan maqlo inaan daldalmaan jeclahay, sababtoo ma aha sida ay wax u wadaan, ma aha indha cadeyska waa laga fiican yahay. Xaqa ku hadal. Xaq haddaad ku hadasho ani waaba ilmaynaaba, laakiin haddii oo milkiiba iyo waxaas ii keentana ani dhinaceygan ka daldalma. Maxaa jira? Maxaa ii aamusiina? Waxay jira inaan sheego way ha ummaddan si ay u ogaato. Ha ummaddan Soomaaliyeed kulli waa isku dhex yaacsan yihiin, moogta waa la isku dhex yaacsan yahay. Hadda waxaa batay dadkii oo 91-dii la dhalay ayaa badan, dadkii hore iyo dadka 91-dii la dhalay, 91-diyaa badan. Gabdhahan isruxruxay 91-dii baa la dhalay iyo wixii ka dambeeyey. Haye, maamooyinkii hore waa duqoobeen, ya duqnimay u bateen, dadna waaba iska dhinteenba. Siyaad Barre waa dhintay, Caydiid waa dhintay, Cabdullaahi Yuusuf waa dhintay, dadkii waa baxeen, waa dhammaadeen, waa la dhammaaday. 91-dii wixii dhashi ayaa hadda dad u eg dalkan. 91-dii wixii dhashayna mooryaannimo le la kulmeen. Marka dadkii hadda waxay u bateen mooryaannimo iyo bas, wax kale ma laga fekerayo. Wax kale ma laga fekerayo. Kan yaabay, kan yaabay, intee ka baxay, mulkiibaan ahay, sandheeraan ahay, libaxsan ka taabtay, waxaan ahay geela lafta badhaan ahay, balaay waxaas leh laanta boqorkaan ahay, hebelow, waxaas le lagaaga sheekayna bas, wax kale ma hayaan. Wax la sawiray iyo waxaas le dalka lagu haya, fasaadan fi lard. Ilaahayna muxuu leeyahay? Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha wadcuuhu khawfan watamacan ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin. Dadka wanaagga sameeya ayaa raxmadda Ilaahay ay ka agdhowda. Annaga naxariis maan rabnahay, dad naxariis ujeedaba male maleba. Kulligeen waxaan noqonay fasaadan fil ardi, profesorkayna, dictoorkayna, ma adri shino, caaqilkayna, kulli wada fasaadan fil ardi yaan noqonay. Wax wadaniyiin waa yaryihiin, Farmaajo oo kale iyo aa la helaa. Wadaniga waa nagu yaryahay, wadani maanta joog waa nagu yaryahayba. Nin kasta indhihiisa u taagan sidii geeleyda oo kale, asagan kan shalay wax aruursada, adigana maanta wax aruurso ayaa qalbiga kaga taagan.
Nin oo dal iyo dad u danayno hayo anaga ma aragno, weli ma arkin. Farmaajo ka sokow aniga weli ma arkin. Farmaajo as waxaad ku fiican yahay, xoolahaaga ma cunaayo, musuq maasuq ma arkaysid, maxkamad haddii tagtidna cadaalad waa helay, halahaan isku fiican yahay. Laakiin fulayna waa yahay, aw fulay waa yahay. Taas waxaan kaaga soo qaadaa yarkii oo howlaha guud ahaay oo raxweynka ahaa, Laysaan miyaa, ma aqaan, saasuu ahaay ya, oo xabadda ay ku dhufteen reer Habargidir, xabadda ku dhufteen, weligiis waa iska xirnaay ilaa Xasan Sheekh imaado. Xasan Sheekh khaariji day, weligiis waa iska xirnaay. Caydiid maa la dhihi jiray yarka aan u malayna. Caydiidkii waa xirnaay, waa xirnaay. Markii Xasan imaadiya waa la toogti. Hadda xataa in koo kale la toogti oo asaga hoosta laga dusi meelahaas iska joog joogo ma naqaan, ma naqaan, Allahu aclam wa rasuul, laakiin waa la toogti lena la dhahay. Annaga taas len raacayna. Ninkii wax khiyaameeya asaga ilaahigiisaa jirtaa moogta, annaga shaqa ma ku lihin ilaa Xasan imaado. Farmaajo waa toogan waaye, wir hala toogto, waa arkaysiin wuu dhaldhahay. Hawiyahan saas waaye, nin yahow, Hawiyi saas waaye. Cunugooda dadila xataa oo maxkamad la saaro, dil toogash u soo baxdo, ma la toogan karay bay. Wir toogto waa kaas. Wax ka dhici doon waa arki doontiin. Day indha cadeys leh, haddii la toogan lahaan waxba ma qaban lahayn, laakiin indha cadeys waa lagu indha cadayna, adi waa lagu baqdin gelina, ya way ku baqdin gelinayaan. Adi haddii cabsatid, biiq aad tahayna, waa lagu marsiina. Haddii oo sidii oo xaqa ahay aa u toogatana, xaq darro waay. Hadda waxa uu sameeyey Farmaajo moogta, yarkaas waa toogan waay, dil toogashan loo soo qoray, xaq darro uu sameeyey. Marka maxaan dhahaynaa? Fulay waay, gabar oo Hawiyahaas qabaa bas taasuu koolkooliyaa. Wuxuu isdhahaa Hawiyaha Hawiyey ka dhasheene dhaaf, waxba yaa lagaa sheegan camal ka wadaa. Marna handadaadina macnaa fidniyay abuurin dadkan waa isleeyahay. Lamadaba waa ku xisaabtamaa. Gabar Hawiye qabtaay, ninkanna Hawiye waaye, reer Hiraabay isla yihiin, iska dhaaf camal. Marna wuxuu leeyahay handadaaday bilaabeen dadkan, hadhow qalalaas inay ridaana laga yaabaa, hadhow gacanka dhiigle aada noqoto. Laa xawla walaa war. Meeshan waxa waaye waa la kala gabana. Meeshan gabasho uma baahna. 91-dii wixii ka dhacay annaga waa ogeen, waa joogni le. Ka horna waa joogni, 91-diina waa joogni. Labada dhinacba wax ka sheeg haddii nala dhaho, nabadii iyo 91-dii kulli wax waa ka sheegi karnaa. Ha yaraada ha badnaada, ninba hala kala badsado, laakiin waa wada joogni, wax waa laga sheegi karaa. Ya annaga intaan kala jirnay Soomaaliya joogni, koo Hargeysa ha ku noolaado, koo macnaa Puntland ha ku noolaado, koo Kismaayo ha joogo, dadka waa socsoconaa mogta. Ha dadka waa iska socsoconaa, meelaha la kala joogjoogo, laakiin haddana Soomaaliya wixii ka dhacay waa lala socday le. Xamar ma ogtiina waxaasaa ka dhacay, waa la isdhahayay le. Maxaa jira? Meel dheer ma kala jirin. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Halahaana war dhan adi waxaa la dhahay mogtahay, warka war buu dhalaa, war kastaba war buu dhalaa. Marka halahaan sheeka waxaan ku keeni aw Turkish oo raba hal dhagax laba shimbir inuu ku kala dilo. Ma anfacayo, ma anfacayo. Waxaa roon inuu yidhaahdo: "Xasanow, annaga hubkan waxaan kuu siin inaad kula dagaalanto Shabaab, ee kuma siinin dalka inaad ku burburiso, dadkana ku handadaado ma kuu siinin. Diyaaradaha xataa kuma siinin dadka in lagu handado." War Cabdiqaadirkan waa baxaa, waa soo shataara, safiirka u tagaa ama xagga yani ayuu tagaaba. Muxuu leeyahay? Dadkan saas waayo, diyaarad hana la siiyo, mucaarad nagu kacsan, haddii oo.
Macnaha annaga kursiga aan ka tagno, wixii dhan waa burburayaan, meel cidlahan soo dhacaynaa, wow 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 wow, waxaasuu akhriya, waxaasuu kusoo akrinaa, waa imaana, diyaaradihii waa la keena. Ya mar dhexdaas way kiciyeen, waa kuwan diyaaradaheeni. Wuu mucaarad waxaas dhahay, diyaarada nagu handadaado haya annaga shilay dhahan, waa degan. Hadda markii maydan la weeraray ayaa haddana la soo kiciyey, wuu ayagoo raxan raxan u socda. Marka waxaa waaye, sheekhow, Ilaah naga shartiyo dadka hadda jooga baniyo munaafiqiin u wada bateen, munaafiqa loo wada batay. Marka insha Allah iyo fasaadan fil ardi, dhulkii waa la fasaadinaya, us aakhir intee looga baxsana? Wax kasta hala sameeyo, hala isweynaysiiyo, laandheer kasta hala sheegto, aakhir intee gelin? Aakhiro intee ka gelay su-aasha? Marka waa mahadsantihin. Mise ninba siduu rabo, ifcal maa tashaa ay taagan tahay maanta. Ya in lam tastaxi ifcal maa tashaa. Haddii aad Ilaahayba ka xishoonayn oo ummadiisana ka xishoon weyda, ifcal maa tashaa ay taagan tahay. Sida leeba waayo, wax kaloo la sheega maa jiraas. Ifcal maa tashaa, nin wuxuu doonaha sameey, asagay jirta aakhiro su-aal asagay sugaysaa moogta, adi dusha kaama saarna. Laakiinse wixiiba oo gardare ah ka hadal, gardarada ka hadal, ha aamusin, ha gaban. Wixii gardare ah ka hadal, meel kasta aad joogto, Xamar joog, Kismaayo joog, Baydhaba joog, wax hadlaynu maqli shib. Dadkii waxaa u malaysaa inba sixirada. Ani saasaan qabaa, sixirkooda Ilaahayna ma soo gaarsiiyo, annagana mana aamusiinayaan. Bismillaah, ani meeqa magacaan leeyahay? Ma dhowa. Waxaan leeyahay Bare Xaaji kow, Xaaji Sheegow, ya Bare Ismaaciil Dowlo. Meeqan kuu sheegay? Afar ma aho? Halahaasoo magacaan leeyahay. Marka kee igu sixirayhay aad? Ani kii aa keentidba waa ka baxaba haddaan rabo, kan kalaan iska sheegana. Ya haye, maxaa i dhahay marka? Ya magacaaga aad sheegi waa kaaga guuraab. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Ilaahay dhulka hanoo barakeeyo, waa barakeysan yahay, laakiin annaga barakada ka qaado hayn. Dhulkayna waa barakeysan yahay, maala ku jira cadiim ah aan la koobi karin, oo adduunka dhan ayaan quudi karnaa, xataa adduunka waaba quudin karnaaba haddii annaga oo aan ahayn xaasidiin, dad isxasdaya haddaan ahayn, ya adduunka dhan aan quudin karnaa, sababta qudaar nooc kasta ayaa ka baxa dhulkeena. Dhul ballaaranna waa haysanaa. Haddana war gurigaaga ayaa beer ka dhigan kartaa. Hal boos haddaad qabto, sarsoo yaroo adig villa ka dhiso, inta kalena beeray kuu tahay. Maca asalaama. Toonta, basasha, qaranfuulka, mooska, zaytuunka, maxaa la dhahaa, bombeelmada, mandariiniga, nooc kasta, ansalaatooyinka, waxaasoo dhana ka beeran kartaa gurigaaga le. Gaaladan ma ogtahay waxay ku fiican yihiin gurigooda meel yar oo waxay samaystaan oo khudaarta ay ku beertaan, liinta iyo waxaas iyo ay ku beertaan ay samaystaan. Waa kana fasalka markuu galo way beerayaan, kaala waa u koray, waa kaas dadkay la goosano hayo gurigiisa beewan. Yaanyada waa aruurina, wuxuu ku shubaa, maxay dhahaan, fariiseerka. Mooska waa la dhaqaa, afka hore waxbaa looga duuduubaa, ma bololay, muddo waa iska yaala, hal bil ayuu iska ooli karaa, ma bololay, ceeriin bas ah ku ahaana. Markii ratid waa bacdaasa ka furay oo madaxa kaga duuban, waa biseela ka dhigay, meel huursan la iska dhex dhigay, waa kaas caadi, hawadan caadiga iska dhex dhigay, isla markii waa bislaana. Sida waa inuu kaa busho haddaadan rabin, madaxa hore leh bac iyo waxaas looga duubaa, waxaa ku qabanay sharooto dhab, waa dhaqay laakiin si fiican u dhaqay, fariiseerka iska gashanay ama meel iska dhiganay haddaa rabto, waxba ma noqonayo, bil dhan meesha kuu yaala maba bololayo.
Bil ka bacdi waa u baahatay, bacdiga ka jaray, kaale arag, isla markii waa bislaana, waa cuno haysaad. Kuwa kale waa ku duduuban yihiin, meela ku yaalaan. Marka sheekha waxa waaye annaga tabtale naga maqan maahan. Waxa waaye sheekh, gurigaaga wax ku abuuran haysaa guriga. Caramadoo soo qaadanay, haddii bacaad guriga asiya Xamar oo kale, caramadoo xataa bacaadka waa ka baxaa, babaaya ka baxaa, liina ka baxaa. Maxaa jira? Haddii ay suuragal tahayna caramadowlan ku qasaaba. Xoogaa intaan u qodqodo maaragta caramadowlan ku qasaa, waa abuurana. Gurigay beer beeray ii tahay, gurina waa siiya. Annaga waxaan ku fiicannahay laba fasala wax noo baxo, marka kalena laga yaabo xataa saddex fasal inay noo baxaan. Marka oo jiilaalka maahna, inta kale dhan waxbaa noo baxa. Waayo waa waraabina, biyidan ba waraab, tubodan soo jiida, waa waraabsanaa, waa ii baxaan. Qorax lee taagan moogta sida waay. Beeraha caadiga jiilaalka len wax ka bixin, inta kale xagaaga, deerta, guga, kulli wax lee baxay. Saddex fasal waay. Markii laga baxo jiilaalka uu imaado beeraha caadiga. Laakiin gurigaaga hadduu yahay tubadaa soo jiidanay, shabow maantana ha kuga socoto. Afar fasala haysataa fiir, afarta fasalba waxbaa kuu baxay. Guro ka noolow, bambeelmada, mandariiniga, basasha, xataa qaranful, toonta, ansalaatada, waxyaabo badan ka beera gurigaaga. Maxaa ku wareerina? Maxaa suuq inta aadida maalin kasta suuqla aad wax soo gado maalin kasta? Haa, gurigaagaba ka samayso aabo, maxaa ku wareerihaa? Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Kheer iyo bishaaro iyo baraka. War baraakadoo yaroo aad kugu filan haddaad dhisato xataa adii ciyaalkaaga saddex qol afar qol ah, inta kale dhanna beerka dhigba. Haa, jidkoo yar oo la maraayo dheh u sameey, khalaas, dhagxaan jaay dhig oo qolka aad ku gashid, inta kale dhan beer ku abuur, ansalaato, maadrishin, kulli isu geegey. Gurigaaga beer ha ku ahaado. Waxaad suuq uga baahan lahayd oo qudaar ah gurigaas kugu yaala. Maca salaam, babayga, liinta, ansalaatada, wax kulli gurigaaga bay ka samey. Maxaa isu wareerinaya? Shaqana ma rabtid. Maalin kasta oo control la rabaa, biyo subaxdii biyo la siiyo, galabtiina xoogaa biyo la siiyo. Ma aha inaa buu iska socdo caawo dhan sidii webigii oo kale ma ah. No, controlaata inaa ahaataa la rabaa. Subaxdii biyo sii, maanta dhan hawaha qaato, biyaha dhuuqo, haddana galabtii xoogaa ku dar. Sida waay. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Insha Allah ani kolleyba haddii suuragal ay tahay oo Afrikadaas aan aado, insha Allah waxawaaye gurigeyba beertayda aan ka samaysana. Suuq waxaan kasoo gadanaya wax kale ma aha, bariis ama digir. Digir baan rabaa, digir iyo oo marna bajiye aan ka dhigan karo, marna yacni cambuul ahaan aan cuni karo keliya. Haddii suuragal ay tahay bariiskii digirta waa laisku karin karaa, laakiin ani maba rabin, cambuuladaasaan cuna, calooshan waa ii jilcinay, vitamiinna waaye digirta moogta, ayadii ukunta waa isbarbar dhacaan. Ya subaxdii ukunku quraaca iyo rooti, ha duhurkii meesha soor ka cun, habeenkiina cambuulo ku cashay. Meesha bariis iyo basta ka cuni laheed, haa soortaada iska cun aabow, geley ama masaga wixii aad aa rabtid, laakiin masagada ka fadli badan geleyda, calashan masagada dadka jabay xataa way kabtaa moogta. Marka odayaasha masagada u roon, dadka odayaasha ah masagada u roon. Masaga samayso soor ah, haddii suuragal ay tahay, xataa haddii wax kale aa weysid, calooley karso iyo moos isku karso, kaale arag ku cun. Yaa bajaq bajaq ha lagaaga dhigo. Calooleyda naagaha sida loo sameeyo badan aaday u yaqaanaan, sababtoo ah Waa la mandhicirka, xaarka, uusta, waxa wasaqda dhana laga daadinaa. Calooleyda maanta dhan waa la dhaqaa, waa urteeda dhan waa la baabi'ina. Markaas ku duuduubayaan carab, waxaa lagu karinaa, maxaa la dhahaa, xawaash iyo walaahi waxbay ku dardaraan. Markaasa carabteeda ma malay kartid, calooley waa misdhehi. Ayaydiisa u samay jirtay, kaala arag wallahi. Uus uustigii waxaa kasoo uraay male, waa u bogay, waa u bogay. Cadiin yaray ku dhex qarisaa, inta kalena bahalkaanay ku duuduubtaa. Waxaa loo dhaqan kule maanta dhan biyahana la gedinaa, kuwo kalaa lagu shubaa kuleel ah, qabow xataa ma ahaya, kuleel ah ay ku shubay. Xoogaa u sugaysaa intii oo macnaa karka oo ka damaayo halahaas biyahaas kuleel ah ujeedid, wasakda dhan waa cunuhaya, ogow, wasakda dhanaas cuna. Wasakhdii kabacdi gacmahay begelaysaa, kaala arag inta waxyaabo badan oo aan ka baxayna jiraan, waa goynay, waa fiiqay, maqaar camal waa tuuray. Makulaalaha iyo dadkaasa iska cuna. Ha, waa tuuray, waa fiiqay, macnaa meelaha qaarkood kama go'ay, lafahaas ka gal, waa fiiqay, waa xoolay. Macnaa maxay rabtaa markii la cunaayo carabtiis le in loo bogo, wax uus uus iyo wax inkastoo uu uraayo waxaanay diidanta. War maamadaas Ilaahay ha u naxariisto, horta waa dhimatee, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Wallaahi raashinka ay samaynayso faraha goosanay, faraha muufaa la dubaa, beer iyo mataqaanaa. Mararka qaarkood waxay samaynaysaa, maxaa la dhahaa, idaha, barida idaha ay shiishaa, kaasa haddana muufa ku cunaynaa. Mar beer waaye, mar baridaa, saas le lahaa. War Ilaahay amarkiisa, saliid macsara maahana caday gurigeeda ma lagu arkayo, macsara le waay. Marka Ilaaha barakeeye, ya Ilaaha barakeeye. Qofka ma ogtahay iimaankiisa markuu qabo wixiisana waa u badanaya, ya wixiisa waa u badanayaan. Alxamdulilah, qof noolay ahayd, qof nool, wixii noola ku noolay ma la dhihin, qof noolay ahayd. Alxamdulilah, Ilaahay jannada ha ka waraabi, waa u ducaynayna insha Allah. Waxaa la rabaa dadkaas camal qul huwallaha faatixada inaad badiso, aad u akhriso jimca kasta iyo khamiis inaad gaarsiiso iyo isniinta, saddexdaas maalin waay: jimco, khamiis, isniin. Hadda maanta jimcaan qabnaa, anaa iska daldalmuhaya maahan, yacni werdiyaal badana isugaya, werdi badana isugaya bilxaqiiqa. Laakiin haddana saas ay tahay, ani waa ka gaaraya Ilaahay amarkiisa, Ilaaha ii fududaynay. Hadda jaa waxaan soo akhriyey werdiga yaryarka marka laga saaro saliga, istikfaarta. Hadda waxaan ku jiraa tawxiidkiiaan ku jiraa, waa ii dhammaan rabay. Marka maxaan ku xijinaa? Qul huwallah. Sida waay werdiyadan kale iska dhaaf, laakiin labadan kun kaas werdiga oo saalixiinta, istikfaarka, saliga, tawxiidka, afartan macnaa hakad male, maalin kasta waay. Subaxdii maxaa la akhriyaa? Yaasiin. Ceshihii tabaariga iskale, maqribkii idaa waqaca iskale. Marka aniga waxaan ku dhex wadaa alantara, idaa zulzilaad, ayagana waa wadaa. 100-ka aqri, 31-ka aqri, sidaa doonto, 23 aqri idaa zulzilaad. Macnaha haddii oo waktiga aad is leedahay waa kaa dhammaan rabaa, 23 iska aqrinay. Ya goormaa waay? Maqribkii iyo subaxdii fajirkii, lamadaas jeer waay. Waxdahu laa shariika lahu, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, 100. Wardiyaal kalaa jira. War afkayga maba aamusaba. Hadda halahan aan sheekaynayo ani waa ka xumahay, laakiinse haddana Ilaahay waa ii fududeeyaa. Galabtii markii la gaaro waxaan arkaa waxayga oo ii dhammaadeen, alxamdulilah dhaha.
Alxamdulilah inaad dhahdaba qasab waay, waayo adi ma dhamay kartid, shaydaanaa kugu lifaaqan. Laakiin hadduu kaa dhammaaday aad aragto, alxamdulilah dheh, Ilaahay kaa qabtay shaydaanka. Sidaanoo kale daldalankan shaydaan le waay. Waxaan wax adiga yani waxaad arkaysaa ka xanaajiye moogta. Marka inaa iska daldalanta qasab waay. Marka waa mahadsantihiin. Maxaan ku dhahay ya Cusmaan Moota meesha ay dhahaan waxay u dhexaysaa Jilib iyo Bu'aale ay u dhexaysaa, iyo Saakow iyo meelahaas ay u dhexaysaa. Awowyaalkiyaa deganay meeshaas dhan, ayaga deegaan u lahaa, deegaan ay u lahaayeen. Hadda reer Bantu waa degan, kaale ada ka qaatay, anaa lahay warya awowgey fulaaniyaa la dhihi jiri maan dhaha male, ma dhihi karo. Sheegow, Xasan, Cali, Cusmaan, afartan waay. Ya Sheegow Moote, Macalin Moote, Xasan Moote, Cali Moote, Cusmaan Moote. Macalinka waxa kan weyn waay, ya kan ugu weyna macalinka meesha haystay dhan uu ahay. Kuwan wixii uu dhalay waay. Marka insha Allahu kheer iska noqonaysaa. Yar reer Bantuwa meeshan jooga maalin aan isla soo qaaqaadnay moogta. Marka waxaad adduunka waa laisdhacohayaa hadda, yaa wax isku sheegtaba, yaa wax isku sheegta walaalkey. Haddii lagu dhacay dhib male, caafi Allah, caafi Allah le, haddana waxba ma sheegan karaba. Deegaankaas awowgeya deganaa iyo aagaas dhanba ayagaa deganaayeen, reerkiis ayaa deganaa. Hadda reer Bantu waa la wareegay, kaale ada ka qaatay, anaa iskale hadda ma dhihi kartaa, waa kula dagaalama, waa xoogeysteen haddana moogta, meel kastay ka imaadeen waa xoogeysteen, waa xoogeysteen. Taariikhdii ay soo galeen reer Bantu, inkastoo horey dad ay u deganaayeen, dadkan oo Mushunguliga ay dhahaan waa deganaayeen, laakiin dadkan kale waa kusoo biireen, Mushunguligana ay soo raaceen, waa kusoo biireen. Ayagana wehelayba ka dhiganayeen Mushunguliga wehelay.